Madarasada Munawar ee ku taalla magaalada Gaarisa ayaa macalimiinta waxa ay tartan luuqadda Carabiga u qabteen ardayda wax ka barta madarasada Munawar Al Islaamiya. Tartankan ardayda ee luuqadda Carabiga ah oo socday hal isbuuc ayaa ugu dambeyn waxaa isku soo haray laba fasal oo kala ah fasalka toddobaad iyo kan 10aad, kuwaasi oo haatan loo qabtay tartankii ugu dambeeyey. Ardaydan ayaa sidoo kale loo dhigay kaab la siiyey kuwii ku guulaystay, waxaana guulaystay fasalka 10aad ama uulaa thanawi.
Natiijadii baan hadda yeerinaynaa. Fasalka awal athanawi wuxuu helay 94. Fasalka awal almutawasidna wuxuu helay 82.
Guddoomiyaha madarasada Munawar, Rashiid Gaarane, ayaa u hambaliyeeyey ardayda guulaystay, isagoona ardayda kula dardaarmay inay diinta bartaan.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta haddaan ahay chairmankii madarasada. Maanta waa maalin aad xasaasi u ah, annagana aad baan u faraxsannahay. Saad arkaysaan dhalinyarada, waxaan ugu faraxsanahay sida ay u tartamahayaan, diinka ay ku tartamahayaan iyo wanaagga ay u fadhiyaan iyo istafaalada ka muuqatay culumanimada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad ogtahay magaaladanada waxaa ka jiro waxyaalo fara badan baa ka jira, mukhaabaraad baa ka jira, niman xunxun oo tooriyo wataan oo dhalinyaro eh oo da'dan hadda maanta fadhida waxay ka wen yihiin iska yar yaa magaalada ka bateen. Waxyaalahaasoo kale waxaa yeelahaysaa akhlaaq xumada iyo diinyarida dadka yeelahaysaa. Marka qariibo hadda waxaa fadhidaa hortayda 200 oo wiil oo culumaha hortayda fadhidaa. Waxaan rabaa sidan aad ku socotiin inaad ku socotiin, culummadii magaalada usoo baxday rag iyo dumarba inaad iniga noqotaan, jiilka duurka ku jira ee waxyaalaha xun samayn hayana aad soo waanisiin ood madarasada imaada aad tidhaahdiin oo akhlaaqda wanaagsan sidiin oo kale ina qaataan.
Maamulaha madarasada Munawar, Sheekh Cabdiwaaxid Xiirey, ayaa inoogu warbixiyey tartankan loo qabtay ardayda iyo weliba sidii uu ku bilowday.
Maanta maxaan u fadhinay munaadaraad iyo tartan maalmahan soo socdeen oo ka dhexaysay ardada Munawar galaasaha dhexdooda. Usbuucii horey noo bilaabatay, waxaana noo bilaabeen galaaska thaalisa thanawi iyo thani thanawi oo ku doodayeen, ma aragtaa, cilmiga iyo maalka iyo fadli badan. Dood bacdigeed maxaa reeyey oo kursigii qaatay thani athanawi. Doodii way noo soo socotay. Maalinta labaad maxaa noo galeen thani thanawi iyo ula thanawi, ku doodayeen macalim iyo dhakhtar ku doodayeen, maaragta. Kuushina maxay raacday ula thanawi. Thanawi meeshaasay ku dhammaatay arrimahoodii. Waan soo socno, maxaan soo galnay cadaadi, thaalisa thanawi, thaalisa cadaadi iyo thani alacdaadi bay ka dhex dhalatay baadiyo iyo madiina, magaale iyo baadiyo iyaa fiican. Doodii maxay raacday thani almutawasit baa guushi qaadatay. Ka dambe doodii maxay dhex martay ula mutawasit iyo thani mutawasit, maxayna ku doodayeen faqiir iyo taajir yaa wanaagsan. Guushina maxay raacday ula mutawasit. Maanta oo arbaca e, bishana ay tahay 21 bisha sideedaad 2024, doodda muxuu dhex marayey ula thanawi iyo ula mutawasit. Arrintana maxay ahayd, ma aragtaa, wasaa'il iclaam, ijaabiyaad iyo salbiyaad, ma aragtaa. Guusha maxay raacday oo koobkaa arkaysiin qaatay galaaskii ula thanawi baa la wareegay maanta. Aad baana u faraxsannahay haddaan nahay bahda reer Munawar.
Sheekh Cabdiwaaxid ayaan dhanka kale waxaan wax ka weydiiyey waxa uu ardayda uga dhigan yahay tartankan loo qabtay.
Muhiimadda ardayda in loo qabto maxaa waaye? Qalbigooda ay dhisaysaa, iyagaa ku baraaroogaayiin, luqaddaa lagu bartaa. Marka inta aan bilownay maxaan ka helnay nashaad fara badan inay ilmihii ay qaadeen baan ku aragnaa.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.